الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، كل يومان استاجن shay aydaan garanayn inaan idiin sheego. Waxaan u istaagay naftayda iyo nafihiinaba inaan ku baraarujiyo arrin muhim ah. Arrintaasi waxay tahay arrin ay inooga warrantay Caayisha, sidoo kale Abi Hurayra iyo saxaabo fara badan oo asxaabta rasuulka ka midi ridwaanullaahi calayhim. Waxa Caayisha ay tidhi, rasuulku sala allahu calayhi wasalama markii uu sii dhimanayey ee sakaraatulmowdkuu ku soo ururay, waxa uu ku dadaalayey oo in fara badan carabkiisa uu ku celcelinayey inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, istikfaartana uu farabadiyo. Waxaa kale oo saxaabo fara badani rasuulka ay ka wariyeen sala allahu calayhi wasalam in rasuulku majlis keliya iyo meel qura uu mar fadhiisto ay u tirin jireen inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam 100 goor uu yidhaahdo astakfiru llaaha wa atuubu ilayhi. Waxa macnahoo dhammina wuu isugu ururayaa, maadaamoo aynu nahay gafbadanayaal, maadaamoo aynu nahay dembiilayaal, maadaama oo hadh iyo habeenba aynu gafayn oo dembiyadu inaga dhacayaan, inaynu Ilaahay weydiisanno saddex arrimood. Arrinta koowaad waxa ay tahay in Ilaahay dembigeenna uu inaga qariyo, bimacnaa inaanu ummadda inagu dhex fadeexadaynin. Waxaa la yidhaahdaa makfirada asalkeeda wuxuu ka yimid koofiyadday gashan jireen nimankii Carbeed, koofiyaddaasoo ka ilaalin jirtay seefaha iyo warmaha iyo wixii la mid a. Mikfar baa la odhan jiray, asalkeedu halkaasuu ka yimid. Marka ugu horraysaba qofkii way asturaysaa, dhaxantay ka ilaalinaysaa, leebabkii iyo warmihii bay ka ilaalinaysaa. Ilaahay inaad weydiisato marka horeba inuu dembigaagii kaa asturo horta oo aanu ummadda kugu dhex fadeexadayn. Marka labaadna in Ilaahay ciqaabkiisa iyo cidhibtiisa dambe dembigaasi uu kaa ilaaliyo, maalinta qiyaame aan lagugu ciqaabin oon lagugu cadaabin inaad Ilaahay weydiisato. Waxaa kaloo macnuhu u dhacayaa in Ilaahay kuu naxariisto. Haddaanu Ilaahay kuu naxariisaninna dembigaaga lama dhaafayo. Ilaahay keliyaa dembiyada dhaafa, waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ilaahay wuxuu inaga nabadgeliyey oo uu inaga caafiyey wakhtiyadii hore dadka qaarkood Ilaahayba dembi dhaaf may weydiisan jirin, waxay weydiisan jireen qubuur iyo lafo baaliyoobay oo boqolaal sannadood ka hor dhintay. Qaarkood waxaabay dembidhaaf weydiisan jireen xabaalo madhan oo aanay cidiba ku jirin. Yaa khaafira adunuubi wa yaa maaxiya dunuubi baa la odhan jiray inta qubuurta la tago. Markaasaa ciid jeebadaha laga soo buuxsan jira oo laga barakaysan jiray. Alla wuu inaga badbaadiyey, isagaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaafka waxaa lagu helaa waxyaabo fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo nicam ah. Waxaa ka mid ah nicmatulmatar, roobka ayaa ka mid ah. Roobka la'aantiisa iyo in roobkiiyo nicmadaa Ilaahay isbixiye addoommaha uu siiyee weyn la waayaa, dembiyaday ka dhalataa iyo macaasida ha ka dhalatee. Addoommuhu hadday ictiraafaan dembiyadooda iyo macaasidooda, Ilaahayna ay u noqdaan, isuna dhuldhigaan, baryaan oo gacmaha u taagtaan, Ilaahay uu ka xishoonaya subxaanahu wa tacaala, siduu rasuulkuba sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uu ka warramay Ilaahay addoommihiisu hadday gacmaha hoos dhigtaan ay baryaan inuu ka xishoodo Ilaahay inuu ku soo celiyo gacmihii oo madhan oo sifir ah. Ilaahay gacmi waynu hoos dhiganaynaa mar walba, laakiin ducadeenna waxaa muhima inay qalbiga ka soo go'do. Dikri kasta iyo cibaado kastana oo Ilaahay uu ina farayna waxay leedahay meelo ay ka soo baxdo, ay ka soo go'do. Ducadu ama istikfaarto Ilaahay dembi dhaaf in laga dalbaahi, carabka oo qudha hadday ka soo baxdo waxba ma anfacayso. Waa inay ka soo baxdo carabka iyo qalbiga labadaba iyagoo midaysan ayuu Ilaahay maqlaya subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaya. Laakiin haddii waddadii dembi dhaaf dalabkaba aynu ku xidhno dunuub iyo macaasi oo dheeh la geliyo ama ceeriyaan xumaana lagu xidho, Ilaahay siduu u aqbalaya subxaanahu wa tacaala? Ilaahayow dembiyadeeda dhaaf baynu leenahay, dembiyadiina gurigaynu ku soo xidhannay.
Ilaahayow dembiyadayada dhaaf baynu leenahay, jeebadaynu ku wada sidannaa. Inta aan been ku sheegin telefoonku way yar tahay, inta aan ballan kaga bixinin way yar tahay. Ma jirta lama odhan karo, taasi waa been, iyadu way jiraan, laakiin way yar yihiin. Waxaad arkaysaa masjidka dhexdiisa qaar ku jira oo kuwii telefoonka la soo hadlaya kala been u sheegaya. Waxaad arkaysaa waddada kuwa maraya been bay isu wada sheegayaan. Telefoonkii beentii buu fududeeyey. Tiifiyada guryaha lagu soo xidhay wuu yarya guri aanu tiifi ku xidhnaynin. Waxa ka socda ma ogin baa laga yaabaa. Musalsallo duruus bixiyaa ka socda guri kasta, inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu bartaa sida loo sinaysto, sida gogoldhaaf loo sameeyaa lagu bartaa, nin gabadh aanu u qabin si uu la xidhiidha loo bartaa. Waxaa loo bartaa, lagu bartaa musalsallada gabadhi nin aan qabin say ula xidhiidho. Inta maqashay way yartaa laga yaabaa. Haddii sagaalkii dheeraad ay gaadho, ragga qaar baa waxay igu yidhaahdeen gurigayga maba garaacba sagaalkii barhka hadday gaadho. Waxaan ogahay in musalsalkaas socdo cid iga furi mayso. Sagaalkii barhka gurigayga haddaan soo gaadho albaabkaas ka fadhiistaa buuli. Gurigiisi baa lagu dhex gumaysanayaa, isagaa gacantiisa ku soo xidhay. Waxay odhan jireen carabtu, yadaaka awkataa wafuuka nafakh, labadaada gacmood baad ku giijsay, afkaagana waad ku afuuftay. Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisano subxaanahu wa tacaala. Innagoy dhab inaga tahay dembi dhaafkaynu Ilaahay ka dalbaynaa. Ma aha inaan qof beri yeelayo lay qofkaasi u wanaagsan yahy, ama nin khamiis xidhay ama nin garh leh, kulligee waynu ka simanay dunuubta. Ilaahay dembi dhaaf aynu weydiisano subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaanay dareensanayn dhibaatada haysataa dadka masaakiinta ah ee hawdka ku nool. Biilkiisuna meel bay ka soo gelayaan, biyihiisuna way u soo dhacayaan, ma oga. Laakiin adigana way ku saamaynaysaa taasi. Waa inaad ogaato inaanan masaajidkan iska fadhiyeyn, dadkaasina aanay abaaraysanayn, kulli way saamaynaysaa. Ilaahay baa yidhi jalla wacala, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Haddii dad dembiye ay sameeyaan ama xumaan ay sameeyaan, adigu safka hore aad ku jirtood soonto, hamoodin keliga inaad badbaadayso. Kulli way saamaynaysaa, hadday abaartiiyo hadday harraa tahayba. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu ummadda masaakiintaa soo waraabiyo, bahaa'imtaa iyo mayeedhaankaa Ilaahay inuu soo waraabiyo inuu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna dembiyadeenna ha dhaafo, hana ina hanuuniyo, xaqana hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.